La taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, horeyna u soo noqday agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, ayaa fariin u muuqatay isku dirka madaxda dalka u soo diray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warqadda ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad u dheerayd ayaa waxaa ka muuqatay isku dirka madaxda qaranka. Sidoo kale, waxa uu Fahad qoraalkiisa ku muujiyey in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu liitay ee soo maray Soomaaliya. Sidoo kale Fahad waxaa qoraalkiisa ka muuqatay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre awooddiisa hoos loo dhigay, shaqooyinka loo igmadayna uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya. Warqadda ka timid Fahad Yaasiin ayaa ku bilaabatay: Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, fariinta aan hawada kuu soo marsiinayo laba sababood dartood weeye. Waa tan koowaade, waxaad tahay qof xil qaran haya, sidaasi darteedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaad, aqoon shakhsi ah kuuma lihi oo qiyaas kama haysto fikirkaaga iyo hanaankaada tala dhegaysiga. Sidaasi baan fariintan kuugu soo dirayaa. Tan iyo kolkaad xilka qabatay, xanta magaalada kuu taal ka mid ma ahan musuqmaasuq, waase kaa muuqataa inaadan waxba ka qaban musuqmaasuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaabo aad ammaan uga helayso ummadda, Ilaahayna aad ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xog ogaala ii sheegeen inaad diidday saami qaybsi maalinle ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda, weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga ma siinayo. Sifada labaad ee ah inaadan musuqa waxba ka qaban, tabaryaridaada bay sheegaysaa, waase muujisay sidaad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha qaadka, eebowna astur. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo ku jeesjeesaya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: mid kaloo farxad lehna waa lagugu arkay oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaasi cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaasado ah oo kugu kicin karo labada shahwo ee dadka haadaanta ka tuurta, waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray, weli waxaad tahay qof ka badqaba. Sidaad noqon doonto mustaqbalka mooye, waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaasi xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Qaybtan kale ayuu Fahad Yaasiin ku jeesjeesay Xamse Cabdi Barre isaga oo yidhi: Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas aan ku joojiyo faanka aan kugula duldhacay ee aan moodo inaan is-ilaaway. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talasiin bay ahayd? Ma taariikheen bay ahayd? Ma qolo kalaan u tibaaxayaa? Ma tawaawac bay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Fariintiisa ayaa ku bilaabatay: Gogol dhig. Geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaashaas oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumadda uu rabo madaxweynaha ee uu soo ballanqaaday xilligii ololihiisa doorashada, ama khubaro iyo awood siyaasadeed xubno uu u kaashanayo. Halkaas kolka la marayo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadka u sheegaa dhaqan wanaagsan. Ma aha ninkii i magacaabay inaan hadeer magacyo isku qabsanno, isagaana la doortay. Marka labo ama saddex waan dhex gashan karaa, laakiin u taga madaxweynaha. Waxaase qalbigiisa ku jirta baarlamaanka yaana lagu soo celin xukuumadda ee isgaabi. Xilligaasi ra'iisul wasaaraha waa nin dhega nugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba ula noqonaya. Maalinta uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida ilaa 3 bilood waxaa ka qaadata inuu xilalka kala wareejiyo. 3da bilood ee ku xigtana waxaa shaqo u noqota inuu xafiiskiisa barto, xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo. Dibadaha wuxuu ku soo arkaa dowlado saddex nooc kala ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sidaa madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kuula shaqayno.
Madaxweynahaaga waa qof aanan la fahmi karin, marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriirro caalamka ah iyo qorshe kuu diyaarinno oo aan wada shaqeyno? Waxaa jira kuwo saddexaad oo ah dowladaha aanan fahamsanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajanda ahna aanan ka lahayn, kuwaasna uma dhaafayaan soo dhawow, Soomaalida waa dad wanaagsan, maxaan idinkala shaqeynaa oo aan wada qabsannaa. Marka 6 bilood u dhammaato waxaa geesaha ka bilowda mowjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Wareerka halkaas ka bilowda wuxuu salfadaa 3 sano ee u horeysa ra'iisul wasaarayaasha, sanadka afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftiisa. Fahad Yaasiin oo qoraalkiisa aad u dheeraa ayaa yidhi: Mudane Ra'iisul Wasaare, halkaas markay joogto aan kuu kala sharaxo khaatumada ra'iisul wasaarayaasha iyo habdhaqankooda kala duwan anigoo adeegsanaya erey bixinno kooban oo ka turjumayso siday albaabka uga baxeen. Gaariga ka deg adigoo aanan qalibin. Waxaa dalka soo maray ra'iisul wasaareyaal diiday inay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dano guracanna uga fuliyaan gudaha dowladooda. Sidoo kale diiday inay gorodda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqadaasi keenay, xitaa ka fogaaday inay damcaan darinta uu ku fadhiyo inay ka jiiftaan. Waxaa u soo baxday inay muunad iyo magac ay ka helayaan inay ka xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar bay isku dayaan inay abuuraan jawi beddeli kara xaaladda oo xilka ku sii hayn kara, laakiin kolkay ku adkaatay waxay go'aansadeen inay gaariga keligood ka degaan si tartiib ah, iyagoo ka fogaanaya inuu wada qalibmo. Raggaas ayaan mid mid u dul istaagayaa. Doctor Cali Maxamed Geedi, isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si degan oo sahlan buu gaariga uga degay. Sidoo kale wuxuu mar haystay garab istaag buuxa oo beesha caalamka ah haddii uu ka soo horjeesto madaxweynihiisa, taasoo uu diiday inuu weliba carab kulul ugu jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedi xilka looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, uu ka shalaayey inuu nin karti leh oo misana u roonaa uu lumiyey. Cumar Cabdirashiid mudaxileedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareereeyey madaxweynihii oo ku qasbanaaday inuu ka laabto go'aanadiisii qaarkood. Laakiin Cumar wuxuu ku tegey si degan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shirkoobo, waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra'iisul wasaare taariikhda Soomaalida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneed isagoo haysta oo shacabka u mudaaharaadayaan oo la leeyahay caynaanka hay oo hanaga tegin, sidoo kalena horay u soo diiday inuu ajnabi ku caawiyo shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlayo jagada oo ah ku-xigeenkiisii, waana loo fuliyey ballantaas. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi: waxaan ku tusaynaa adigoo la isugu kaa tegey oo inta kale kula dirirsan tahay. Farmaajo ficilkiisii wanaagsanaa wuxuu ku helay inuu u dalaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddexdaasi mas'uul waxaan ka dhaxalnay inuu dalkiisii socdo, iyagana xushmad iyo qadarin ku kasbadeen. Dulmane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadana aysan isku qabanin, shisheeyana aanan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaase siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday, haddana laga hor istaagay inuu hortago baarlamaanka, sidaas baana lagu xukumay isagoo maqan. Ra'iisul Wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegey booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo deganaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisii. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tan iyadana waa ugub, weliba waa wada ugub, dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada u wada dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hogaamin qaran marka laga reebo muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda Uu si mug leh uga muuqdo ra'iisul wasaaraha. Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxdo u sii noqdo madaxweynihii soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxa ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifto. Marka dambena dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khayaamay. Bal yaabkan eega. Waxaa adag inaad fahamto marka uu xumaanta kuu falkinayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooyo ahe ama waa gacan saddexaad. Laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa inuu caddeymo kugu tuso in warankaasi uusan isagu kugu shiishin ee ay halkaad kadis ahi kugu dhacday. Ama wuxuu ku tusi karaa caddeymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu ganta gaashaanka qabtay, sidaasna ay falaartii kugu soo fakatay. Kolkaasna waxa keliya ee kuu furan waa inaad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisa uga tacsiyeyso oo aad ku dhahdo: waxba ha u arkin inaad igu ceebowday, iskana ilow waxa igu dhacay oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta i soo gaartay. War ninku xirfad badanaa oo xariifsanaa. Ma liibaanaha lagu liibaano. Nuucanna wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah aynaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin intay si xun ku dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo laba dal sirdoonadooda ay ku wada dhigaan shaxshareed heerkeedu aad u sarreeyo, ayna ku gaarsiiyaan adigoo ka cararaya inay xogtaada bannaanka u soo baxdo, aad u qabato shaqo kasta oo duminaysa dalka, dhaawac uusan ka soo kici karinna ku dhufto madaxweynihii ku sharfay, habka aad u shaqaynaysayna ay ku dhammaato inaadan adiga mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Noocan waxaa la dhahaa maliibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibano u tahay shirqool aad is aragtay inaad dhexda ugu jirto adigoonan go'aansanin ama dantaada ku jirin. Dadkuna maadaama aysan haynin xogtaada rasmiga ah, waxay ku wareerayaan sifada ay ku siinayaan: waa nin rag ah oo iska celiyey hebel iyo hebel, waa nin wareersan oo aanan dantiisa aqoonin, armaaba laga gardaran yahay, iyo sifooyin kale oo dhammaantood aanan xog saxa ku dhisnayn. Khasaaraha noo qaybi. Waa marka aad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso, u sharax ummadda inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku magacaabay, dowladdana wixii ka qaldamay aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damaca ku indho tiro ee aad ku dhammayso inaad la safato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaarad idinku ahaa adiga iyo madaxweynaha aad jallaafada la ridayso. Jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey, lagama waantoobo, lagumana guulaysto. Waa halkii Xirsi Magan ka yidhi: talo xume u tag oo talo xumo ka tag, waa tubtaydii. Xamse maxaa xal u ah? Marka koowaad, dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan imaan oo magacaaga Google lagama soo helin. Sidoo kale talo saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kumaadan noqon ra'iisul wasaare. Waxaad tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheer uu kuu lahaa, adigana waad soo sabartay oo muddaxileedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay. 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hogaamiyahaaga. Intaas adigoo xasuusto, taladayda oo kooban waa sidan. 1. Sidaad u muuqato inaad sanad ka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay. 2. Rag damac kama dhammaadee, hadday kuu soo xaluulato hawo dhehaysa annamaan madaxweyne noqdo, waa iga talo, awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhamin, orodoo soo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabso. 3. Shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin kuma gaaraysid, waxaadna ku dambayn doontaa adigoo bir ismoodaya inaad sidii buufinkii keligaa u dilaacdo, ama intay wax fool xun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon. Kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada fool xumaanayaan. Markaad xilka weysana, shisheeye iyo sokeeye mid ku salaama arki maysid. 4. Mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra'iisul wasaarihiisa. Xantii oo aanan bannaanka u soo bixin buu aniga ii yeertay mas'uulkaas isagoo suuqa ka soo maqlay.
Inaan gadoodsanahay, war dheer oo nuxurkiisa yahay inaad ila jirsato baan rabaa oo aan wasiir kuu magacaabi si aan ula diriro Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidii uu war kale iiga sugayay baan ku idhi, malaha waad ilowdaye inaan ka soo gows qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa saldhig u ahaa inuu adiga kuu magacaabay ra'iisul wasaare. Haddeerna kolka dagaalkiinnii qarxo aniga waxaan dib ula heshiinayaa madaxweynaha ee haddaad tala yeelayso orodoo la heshii oo la saaxiib madaxweynaha. Mudane ra'iisul wasaare, xusuusnow dad badan waxay madaxweynaha ula dirirsan yihiin dartaada. Maalinta aad isqabataanna isagay la jirsanayaan, sidaasi darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jegada ra'iisul wasaaraha u ekeysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weysay. Waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye unbaa tahay ee sharci dejiye ma tihid. Sidoo kale ha saxiixin waxaanan kuu qalmin, calafna Ilaah baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin. Nin aad kuu yaqaan oo siyaasaddana aan ku jirin wuxuu igu yidhi adigoo hal isbuuc magacaaban, Ra'iisul Wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa, subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilo waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo waxbana kama diidayo madaxweynaha. Anigu lafteyda sidaas baan kuugu duceeyey, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ama maxaa kaaga baxay fariinta ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku socotay Ra'iisul Wasaare Xamse? Wasaare Xamse.